Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska headlines waxaa saaran World Cupka Faransiiska usoo baxeen semifinal kadib markii xala Morocco ay reebeen. Caawa Spain iyo Belgium ay sahaan kulan adag oo ay dhici doonto mid inuu u gudbo semifinal hadduu Alla idmo. Sheekooyinka transferka iyo qodobada gossipkan soo qaadan doona iyo guud ahaan diyaargarow World Cup ka socda. Saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo like gareeya. Sidoo kalena applicationkeena Wadaag TV yaa la mogaanin, appkaas ka faa'iideyso. Markastoo wargeysada aan soo dhigayo, comment kood ee pin aan ku qabtan waxaa soo raacsiyaa laba link ee kasoo degsan karta Play Store ama App Store. Sidoo kalena haddii culeys ku qabsata ama qaabka lacag shubista, numberka aa soo raacsiiya, WhatsApp ahaan ula xiriir, saaxiibayaal. Marka Wadaag TV wehelkaaga ahaado. Waxaan ku bilaabnay marka waa sheekooyinka inaba caadi maahan headlineska World Cupka. L'Equipe oo kale, Faransa usoo baxeen all to the way semifinalka ka hadlayaan. Ninkii Mbappe xala kaalintiisii qaatay, goolna uu dhaliyo, goolna uu caawiyey. Ousmane Dembele asigana kama liito. Mbappe markastaba cagta cagta wuxuu u saaraa, saa ka warqabno. Messi maadaama haatan min sideed gool World Cup ay wada leeyihiin, waxaa usii dheer taariikhda goolasha World Cup. Messi wuxuu leeyahay 21 gool, Mbappe wuxuu leeyahay 20 gool. Kylian wuxuu dhahay xidigahan Faransiiska ma aha kuwii ugu fiicnaa taariikhda ay usoo ciyaareen, laakiin wuxuu dhahay waxaan nahay team ciyaarba ciyaarta ka dambeys bandhig soo bandhigi karo, potential leh oo weliba awood u leh koobka inaan qaadna, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale superstarkan wuxuu dhahay shakhsiyadda individualka muhiim ma ahane, waxaa muhiim ah as a team inaan u guuleysano. Marka Mbappe wuxuu iska fogeynaya inuu keligiis libinta isla jeceliya. Deschamps xidigiisan igu soo orad mahasa ka warqabno, oo xalay waxay banaan ka dhigeen Marookaanka oo xul awood badan 2 gool ibar kaga badsheen. Hadda 3 sano saddex tartan oo isku xigtay semifinal imaanayaan. The Great Brazil oo kale, The Great Germany oo kale la mid noqdeen. Jarmalka waxaa laga warqabaa 82-gi, 86-ki iyo sidoo kale 90-gii, 3 sano isku xigta waxay imaanayaan semifinal, then 3 sano finaal u gudbeen. Marka Faransiiska ma sameyn karaan? Brazil oo kale 94-tii, 98-dii, 2002-dii waxay ahayd 3 sano isku xigtay, saddex tartan oo isku xigtay inay semifinal imaanayaan, kadibna finaal u gudbayeen. Marka Faransa ma ku biiri karaan Jarmalkii waxay sameeyeen Brazil isweydiinaan? Xitaa Jarmalka 2006, 2010, 2014 saddex semifinal isku xigtay imaadeen, saa ka warqabn, inkastoo hal finaal u gudbeen, laba ee semifinal ku hareen. Marka raggii waaweynaa ee taariikhda World Cupka qoreen, Jarmalka iyo Brazil, ayay Faransiis ku qaanad noqdeen sida L'Equipe ele. Marka Les Bleus hambalyaan leenahay, waa soo baxeen. Markaan diiradda aan saarno kulanka caawa aan la sugan karin, saaxiib u dhexeeya Spain iyo waxaan soo qaadanayna xul kubadda cagta ee xiisaha badan ee Belgium. Ciyaartan jaraa'idada maxay ka leeyihiin Spanishka dan waxaa u tegi doona hordhaca kulankan laga sameynayo iyo sidoo kale saadaasha ciyaartan laga dhiibanayo. Ogaadan kulankan wuxuu ugu soo aadaa labada xulba iyagoo moral fiican haystaan. Belgium igu soo orad maha, waxay banaanka soo dhigeen martigeliyaasha oo Mareykanka ah, halka Spanishkana ay yihiin favorite koobka loo saadaalin ay kamid yihiin. Bortugiiska ayay banaanka soo dhigeen. Kulankan wuxuu bilaabanayaa 10 PM ee 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waqti hore bilaabanaya caawa 6 saac habeenimo. Ciyaartan waa lagu kala bixi karaa, saaxiibayaal. Aan soo qaadana jaraa'idada maanta maxay leeyihiin dhinacaasi kasoo baxaa. Markii aan eegno Madrid iyo kulli iyo Catalanka, waxaa laga wada mid yahay in maanta afka lagu wada hadlaya Spanishka. "We are title contenders," ayuu ninkii ahay Dani Olmo coverka ee siiyay majalada caanka Marca. Olmo wuxuu leeyahay mar koobkan waa u tartamayna, waxaana ka midna ku ugu cadcad ee qaadi karo, inkastoo ixtiraam uu muujiyay Belgium, uu leeyahay waa xul awood badan. Sidoo kale Luis de la Fuente, macalinka Spain, asaga xitaa wuxuu leeyahay Belgium waxay noqon doonaa xulka ugu halista badan aan la ciyaari doono, waxaan u baahanay taxadir dheeraad inaan muujino. Halka sidoo kale Marca ay soo qaateen macalinka hogaan Belgium Rudi Garcia oo dhahay waxay noqon doontaa qaladka ugu weyn haddaan ciyaarta kusoo galno bilaa ilaa dhammaad inaan Spain difaac ka galno, waa noo dhamaato, waa inaan kubad la ciyaarna, sida uu ka dhawaajiyay ee Garcia. Marca coverka geeskiisana waxay siiyeen ninkii Mbappe oo dabaaldegaya Faransiiska oo semifinal usoo baxeen. Waxay leeyihiin Mbappe xidigiis waa shaqaystay, annagana ma shaqaysan karnaa? Waa su-aasha la isweydiinaa oo ma la arki doonaa Spain iyo France oo semifinal World Cup ciyaarayaan? Majalada caanka AS war badan maba aysan gelin, waxay dhahan "Spain is time", waqtigii Spain waaye. Taageerayaasha Spanishkan waxay soo qaateen dabaaldega calankii festivalkooda. Saa darteed waxay leeyihiin marka war kale ma jireen, waa Spanish time, aan isku diyaarin inaan caawa Spain garab istaagno si ay Spain usoo baxaan. AS marka sheekada waaba soo koobeenba. Majalada caanka Sport ayagana maxay dhaheen? Waxay soo qaateen "France awaits Spain in semifinal", Faransiiskana suga haddaan soo baxnay dhaheen, aan ku dadaalna sida aan ku badin lahayn si aan usoo baxno. Weliba waxay leeyihiin guusha dhankeena xigta ayaan la cabsan. Sport ciyaartoyda waxay dhiirigelinayaan Spain oo tababarka ugu dambeeya sameeyeen. Sidoo kale waxay soo qaateen Sport kiiska Karim Adeyemi oo gabagaba eh Dortmund haatan bedelkiisa raadinaya hadday helaan yarkan. Waxaa waa kori hoose wuxuu kusoo biiraa Barcelona. Rashford maadaama uu ka tagana, Adeyemi back up uu noqonaya. Adeyemi iyo Gordon iyo Lamine Yamal iyo Raphinha, Barcelona waxa waa Flick intaasuu qorshihiisu inuu la soo shirtaga ciyaartoyda garbaha ka ciyaarayaan. Dhinaca Mundo Deportivo ayagana waxay soo qaateen coverka sare siiyeen, dheheen Courtois darbigiisa ma la jebin karaa caawo iyo geeska Yamal ay siiyeen oo Yamal Spanish waxaa laga rabaa marka inay caawo Courtois oo wall eh.
Oo Belgiumka shabaq ugu jiro oo aan la loodi karin inay ka shaqaystaan si ugu gudbaan all to the way ee semifinal. Ciyaar adaga kolley meesha ka dhici doonto. Sidoo kalena waxay leeyihiin Faransiiska oo shaqadooda qabsadeen, usoo gudbeen semifinalka. Dhinaca kalena waxay dhahaan dalabkii Adeyemi Dortmund loo gudbiyey 20 milyan oo euro waa soo diideen, laakiin waxay u badan tahay Barca inay 5 milyan ku dari doonaan, at least 25 milyan oo euro kusoo qaadana ciyaaryahankan, kadibna Dortmund badelkiisa raadsanaysa. Kiiskan asagana waa isku dhamaaday calaa taxal. Markaan aan soo qaadano shaxda macquulka kusoo geli karaan markii aan firino Faransiiska iyo Belgium iyo saadaasha ciyaartan laga dhiibay waxyaabaha ka dhexeeya, saaxiibayaal. Haddii aan firino shaxda macquulka ee Belgium kusoo geli karaan, iyadoo Onana uu ka dhaawacan yahay Amadou Onana, sidoo kale De Bruyne markan inuu kaad fadhin doono u badan tahay, Courtois goosha qaban doono, Ngoy iyo Mechele iyo Castagne waxay noqon doonaan De Cuyper oo iskaashan doonaan, Vanaken iyo Raskin iyo Tielemans waa qadka dhexe, Trossard iyo De Ketelaere, Lukebakio waa iskaashan doonaan, waxayna ciyaarayaan Rudi Garcia xidigiisa, 4-3-3 ay ciyaari doonaan. Isbaanishka formationkooda waa saldhigtay sida caadiga, shaxdii Bortuqiiska uu kaga hortago macalinkan kusoo laaban doonaa, taasoo noqon doonta Simon inuu goosha qaban doono, Laporte iyo Cubarsi iyo Porro iyo Cucurella iyo Pedri iyo Rodri shabaqooda waaba la gaari la ay nimankan soo tartan ku bilaab. Isbaanishka weli shabaqooda lama gaarin, halka Yamal iyo Olmo iyo Baena iyo Oyarzabalna iskaashan doonaan. Saaxiibayaal, ciyaartan waxay kusoo aadaysaa xilli labadan xul taariikh ahaan World Cupka laba jeer iska hor imaadeen, wayna kala guuleysteen. 1986kii Faransiiska ayraada Belgiumka waxay banaanka dhigeen Isbaanishka, markaas iska hor imaadeen koob adduun quarter finalkiisa, waxayna u gudbeen Belgiumka semifinal. Semifinal Belgiumka ayagana waxaa ku reebeen xul kubadda cagta ee Argentina ku reebeen. Then 90kii iska hor imaadeen World Cup heer group stage 2-1 waxaa ku badiyeen Belgiumka. Marka 2-1 waxaa ku badiyeen, aan dhahay, Isbaanishka, oo ay ka dhigan tahay koob adduun laba jeer iska hor imaadeen waa kala badiyeen, laakiin guusha Belgiumka weyn oo quarter final ku reebeen xul kubadda cagta Spain. Taariikh ahaan markii la dhaho ciyaaraha saaxiibtin, wax kasta markii la isku daro, 22 jeer iska hor imaadeen, kulankan wuxuu noqonaa kii 23aad ayuu noqon doonaa. 12 jeer waxaa badiyeen Spain, shan jeerna waxaa badiyeen Belgium ee sidii diiwaan gashan. Sidoo kaletana shan kulan barbardhac ayay galeen. Weliba 1986kii ciyaartii dhexmartay 1-1 kusoo ilaatay, extra time isla aada, rigoor rigoor ee Belgium kusoo baxeen, 5-4 ay ku badiyeen. Waxaan sugan doonaa marka wixii kasoo bixi doono. Markii saaxiibtinimo, kulan saaxiibtinimo isugu dambeysay iska hor imaadeenna waxay ahayd sidii diiwaan gashan 1dii September 2016 kulan saaxiibtinimo ciyaareen. Ciyaartaasna waxaa 2 gool 0 ku badiyeen Spain. Marka haddii taariikh la dhaho, ciyaaraha guud ahaan waxaa badan Spanishka guusha, laakiin World Cup waa laga wada sameeyay, saaxiibayaal. Labadan xul koobkan adduunka waa unbeaten, weli mid laga badiyo ma jirta. Qaab difaaca waxaa adag Spain oo shabaqood ilaa hadda la gaari la'yahay. Dhinaca kale, Spanishka koob adduun markii la dhaho laba jeer ee semifinal soo gaareen, mid kamid ay qaadan waa 2010 markay semifinal usoo baxeen, dhag all to the way koobka waa qaadeen. Markaana semifinal ma usoo gudbi karaan waa la isweydiinaa. Lamine Yamal caawa kaalintiis ma qaadan doonaa? Mas-uuliyadda laga rabaa, sababtoo si knock outka loo soo galay yarkan shabaqa ma uusan gaarin. Tonight waxaa lagu saadaalin kulankan in Spanishka ay ku badin doonaan 2 gool iyo 1 oo shabaqa Spain la gaara, laakiin natiijada guusha Spanishka ay qaadan doonaan. Bal idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ee ka dhiibtan. Sheekooyinka World Cupkan sii joogeynaa. Jurgen Klopp ayaa dabcan Mbappe xalay wareysanaya markii ciyaarta dhamaatay. Wuxuu sheegay ciyaarta ka hor, maadaama Football Pundit uu kamid yahay, in lacagtii ugu qaalisneed oo most expensive non transfer Liverpool ee gashan Mbappe kaga baxday 2017 asigoo 18 jire. Diyaarad qaas ay qaateen, Monaco ay tageen, familka Mbappe oo tiro badan diyaarad waxay u korayeen shan qol ka kooban, hawada lagu sheekeystay, xataa hotel lama degin, diyaarada loo booking gareeyay, diyaaradiyaa lagu cuntay, cunto fiicana cunne. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay Mbappe iyo familkiisa waxay ku biireen Paris Saint-Germain. Marka wuxuu dhahay Mbappe hooyadiis caadi ma aha. Wuxuu muujinaya marka sida Jurgen Klopp isugu dayay wiilkan inuu qaato. Waa 2017 xilliga dhismaha Liverpool uu ku jiray, Salahna uu imaaday, Mbappe diyaarad u qaatay, si kasta uu qalqaaliyay waxa waaye waa u suurageli waas, laakiin banaanka wuxuu soo dhigay in diyaarad ay qaateen, cunto, qarash, wax walbo, familka Mbappe dhan diyaaradda ee saaran si u qanciyaan, si kasta ula sheekaysteen, kulan fiican meesha ka dhacay. Ugu dambeyntiina waa loo gooyay Klopp, waxa waaye kooxda Paris Saint-Germain ninkaas odaga uu ku biiray. Markaana soo qaadano sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran iyo ciwaanada, saaxiibayaal. Headlineka paperiska Ingiriiska waxaa kamid ah xilligii Bruce waa Hammer Time, Norwegianka waa diyaarsan yihiin, Haaland iyo raggiis waana iska dhicinaa, laakiin Ingiriiska problemaba ka dhex jiro, virus ka dhex dilaaca sida majaladaha ay soo daabacayaan. Hadda Declan Rice caloosha laga hayaa, weliba waxaa ku dhacay infection caloosha ciyaartooy kale muu ku daarana, baaritaan ay marayaan, waxaa la nin walba qolkiisa ha joogo, si fiican la isku baaraa, cuntadii ma food poison cuntada lagu samo waa leeyahay. Xaaladda Ingiriiska ma fiicna. Marka Quansah laba kulan la ganaaxay, Maguire shakiya ku jiro inuu kulankan ciyaari karo 100%. James Fidma inkastoo tababar uu sameeyey. Marka dhaawacyo iyo calool xanuun iyo infection iyo virus iyo balaaya Thomas Tuchel xidigiis ka dhex dilaacday. Kulankaasna waxaa la ciyaarayaa Sabdiga berri markay tahay Axadda 6 saac habeenimo ku dhacda la ciyaaraa. Marka Ingiriiska waxay waa inaan diyaar garow adag galnaa, waan iska dhicinaa Haaland iyo xidigiis oo burisa noo wataan. Wallahi Ingiriiska waxaa waaye wadnaha farta ku hayan, sababtoo eh balaaya la ciyaari doonaan oo aan innaba caadiyan saa ka warqabno.
Waxaa sidoo kale papers ka muuqdo Xabi Alonso oo kooxda Chelsea la wareegay. Alonso wuxuu sheegay dabcan Blues inuu imaado inuu kooxda guulo la gaaro, sidoo kaleetana ogyahay pressureka ee leedahay maamulka Blues inay kamid tahay kooxaha adduunka ugu saameynta badan, world champion ay yihiin, ciyaartooy tayo wanaagsan joogaan, taageerayaasha hankooda aada u sarreeya, maamulka hankooda aada u sarreeya. Wuxuu leeyahay marka shaqadan anaa diyaar u dha, pressurekan u imaado inaan xamilo, kooxdana guul aan gaarsiiyo. Marka Alonso waxaan leenahay welcome to Blues aan leenahay. Saa ka warqabna, aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale, saaxiibayaal, jiro. Qodobka ugu weyn ee xanta aan soo qaadan karna maanta wuxuu yahay, markaas si gaar u fiirino dhinacaas iyo gudaha Ingiriiska, waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, ee dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani iyo Spurs soo celinaya. Amaahu kula jooga Paris uu ku laabtay. Hadda waxay diyaar u yihiin 27 jirka inay dalab toos ka gudbiyaan, 30 ilaa 35 milyan oo euro ku qaataan, sida Tuttosport ee daabacayso. Juventusna hore dalab u gudbiyeen, ilaa hadda looma soo jawaab. Marka waxaa laga yaabaa in bulaca Kolo Muani in Juve laga dulqaado, mar kale Spurs uu ku laabto. Dhinaca kale, Arsenal waxay soo gabagabaynaysaa qaadashada 24 jirka Greega garbaha ka lagu magacaabo Christos Tzolis, kooxda Club Brugge oo Belgium uu ka imaanaya. 24 jir waa ninkan, 35 milyan oo pound ay kasoo bixinayaan. Wuxuu noqonayaa saxiixa labaad. Xalan sheegay inay soo qaateen goolhayo Illan Meslier oo ka imaaday dhinacaas Leeds United, free kusoo qaateen. Haddana kana noqon doona saxiixa labaad, booska Trossard ayuu galaa, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona wadaxaajood toos waxay la bilaabeen kooxda Borussia Dortmund si ay usoo gabagabeeyaan kiiska Karim Adeyemi, 24 jir. Tanna waxay calaamad su-aal saareen mustaqbalka Rashford, ay ka dhigan tahay Barca inuusan ku laabanin, sida Sky Germany ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay diyaar u tahay oo diyaarinaysaa dalab rasmina u gudbiyaan kooxda Roma oo ku aadan Manu Kone oo qadka dhexe kaga ciyaaro, saaxiibayaal, kooxda erada Manu Kone Faransiiso qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Roma, inkastoo 25 jirkan xitaa Juventus ay qalqaale ugu jirto, sida lasoo daabacay. Marka haddii Kone helaan Man United, qadkaas dhexe waa fadhiya. Markan ku celinaa TEAMtalk soo daabaceen, xalana kiiskan wuu soo bilaabay Mirror. Marka sheekada waa soo badanaysaa sida hadda ujeedin. Dhinaca kale, kooxaha Liverpool iyo Arsenal labada waa iska diideen Lille intay ka gataan Ayyoub Bouaddi, kadib ay dhaan amaah kusii haysta wiilka Marookaanka ee World Cup kusoo caanbaxay. Lille waxay rabaan inta 70 milyan oo euro laga siiyo, hal sano kalena usii jooga rabaan, laakiin waa diideen labadan kooxood, Arsenal, Liverpool. Waxay dhaheen toos nooga iibsada, haddaan nooga iibsanayna waa idin dhaafnay. Fursadaas intay ka heli karaan? Man City ay ka heli karaan u badantay. Ayuub inta qaataan dhihi doonaan hal sano kale Lille ha idiin sii joogo, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Mason Greenwood wuxuu ku dhaweeyay ku biritaan kooxda Fenerbahce. Kiiskan waa gabagabo, heshiiska shakhsiga uu la gaaray labadan kooxoodna, Fenerbahce iyo Marseille, wadaxaajoodkooda meel gabagabo maraa, sida haatan Sky Italia ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, Crystal Palace iyo soo kale Fulhamna waxay dabcan qalqaalo xoogan ugu jiraan wiilka Southampton ka tirsan ee lagu magacaabo Shea Charles oo 22 jir qadka dhexe ka ciyaara, kadib markii Leeds United laba dalab intay gudbiyeen ku guuldareysteen, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Man United target uu ahaa ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, laakiin sababta isaga dhaafan waxay tahay mushaarka waalida uu rabay. Saa darteed Tchouameni qandaraas ku dhin wuxuu u sameeyey kooxda Madrid, sida haatan shabakada caanka AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Nottingham Forest waxay la hadleen kooxda Feyenoord, waxayna ka rabaan ciyaaryahanka fullback ee garbaha ka dhila, gaar ahaan garabka midiga difaaca ee lagu magacaabo Givairo Read, kaasoo 20 jir, inay soo qaataan. Xitaa Man City ayaa yarkan baad goob ugu jirto, sida Daily Mail aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Leeds United goolayaha Brazilianka Lucas Perri oo 28 jir ah iyo sidoo kale markii la fiiriyo goolayaha dabcan lagu magacaabo Aaron Ramsdale oo asigana Southampton ka tirsan, 28 jir ah, labadan goolhayaba xiise waxa uu qabta kooxda Torino oo rabta midkood inay qaadato, sida shabakada caanka ee aan kasoo xigin karno Sky Italia. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Brentford iyo Tottenham Hotspur labada waxay ku tartamayaan difaaca reer Geni ee lagu magacaabo Ousmane Diabate oo 18 jir ah, kaasoo la aaminsan yahay kooxda Turkishka lagu magacaabo naadiga lagu magacaabo Gençlerbirliği inuu ka tegi doono. Lacag gaaraysa 3 milyan oo lacagta poundka ayaa dultaala, sida haatan shabakada caanka ee Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Aston Villa waxay rajeynaysaa goolayaheeda Emiliano Martinez inuu lasii joogi doono, ayadoo sana saddex jirkan Juventus dalab kasoo gudbiyeen, laakiin dalabka waa ku qanci waayeen kooxda Aston Villa, sida haatan Birmingham Mail ay soo daabacay. Sheekooyinkaas ayaa, saaxiibayaal, papers ka saaran. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Kolley wixii kale soo kordho gelinka dammaantaan soo qaadan doonaa, saa ka warqabtin. Isla sidoo kale xitaa Andrey Santos tijaabada caafimaad 100% ku gudbay, waa lagu guuleystay. Edersonne hadda wuxuu joogaa gudaha Ingiriiska, tijaabo caafimaad mara. Gelinka dambe maanta United u badantay inay ku dhawaaqi doonto heshiiska Ederson in rasmi laga dhigayo. Tijaabadii hore half ahayd, hadda complete medical check up lagu sameynaa, then waa lagu dhawaaqi doonaa. Marka labadan ciyaartooy, Ederson iyo Andrey Santos, labadaba United ku kala baxda. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhankaasi waxaan aadaynaa Italian papers-ka iyo sheekooyinka saaran. Inter Milan oo soo qaateen ciyaaryahanka garbaha ka duulo ee Khalili Maal, dhinacaasi Club Brugge ka keeneen gudaha Belgium, wuxuu ka imaaday Union Saint Gilloise. Yarkan Israeliyaanka ee booska wuxuu geli doonaa Dumfries iyo sheekooyinka guud ee Inter iyo Milan iyo Roma iyo Juventus aan soo qaadan bal jaraa'idada maanta oo Jimcaha soo daabacayaan. Waxaan ku bilaabanaa jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport iyo sheekooyinka ay soo daabaceen. Saaxiibayaal, waxay leeyihiin marka koowaad ay ka hadleen Inter Milano ugu dambeyntii ciyaaryahanka ay rabeen gacanta kusoo dhigeen, waa ninka lagu magacaabo Khalali. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kusoo biiray first signing kadib markii Pellistri ku guuldareysteen, Dumfriesna kooxda uu ka tegay. Yarkaana soo qaateen Khalali, waa Israelian fullback waxayna kusoo qaateen 25 milyan oo lacagta euro kusoo qaateen, dhinacaas Union Saint Gilloise laga keenay. Then hadda Inter Milan waxay u kaba gashanayaan keenista ninka lagu magacaabo Trevoh Chalobah oo difaaca kaga ciyaara kooxda Chelsea oo asigana suuqa yaala, sida Gazzetta ay soo daabacayaan. Sidoo kale Gazzetta waxay soo qaateen Mbappe Messi style, labada ma kala haraan, sababta ee Messi rigoore uu khasaariyey, kadib xulkiisa uu caawiyey. Si lamid ah Mbappe penalty uu khasaariyey, xulkiisa uu caawiyey. Min sideed gool ay wada leeyihiin labadan, waxay leeyihiin maba kala haraan sida muuqato. Kadib waxay dhaheen Yamal asigana mucjiso ma samayn doonaa, kaalintiis ma qaadan doonaa oo ma caawin doonaa caawa? Waxay dhaheen xul kubadda cagta Spain, bal aan sugano, let's wait. Marka waa sugan doonaa. Haddii aan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay soo qaateen? Dhaheen si lamid ah Mbappe like Messi, Mbappe iyo Messi ma kala liitaan dheheen. Then kadib waxay dhaheen Yamal adaa laga rabaa, shaqadaada qabso. Kadib waxay soo qaateen Inter Milan oo heleen bedelkii Dumfries, Khalaaliya keeneen, 25 milyan oo euro kusoo qaateen. Waa ciyaaryahan Israeliyan. Sidoo kale tan wuxuu noqon doonaa an Israel to play for the Nerazzurri for the first time, Israeliyankii ugu horreeyay oo Inter Milan u ciyaari doona markii ugu horreysay taariikhan ayuu noqon doonaa. 5 sano contract uu qalin ku duuga, waa 21 jir. Xilli ciyaareedka hore lix gool oo shabaqa gaarsiiyey, lix caawin uu sameeyey. Medical test today, maanta tijaabo caafimaad laga qaadaa. Sanad kasta mushaar ahaan wuxuu u qaadan doonaa 2.2 milyan oo euro. Kan waa isku dhamaaday. Then kadib priority hadda ahmiyadda waxaa la siinaa Chalobah, sida jaraa'idada ay leeyihiin. Kadib waxay ka hadleen kooxda Fiorentina iyo suuqgalka ee wada, sababta Fabio Grosso macallin u ah, Fabio Paratici agaasin u yahay, suuqgal fiican ay wadaan. Waxay soo qaateen Radu Dragusin, Spurs ka keeneen. Ata hadda waxay kasoo qaateen Udinese. Kooxda marka waxay wadaan qalqaale aan caadiyan, suuqgal fiican ay wadaan. Kadib Juventus ay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport, Pellegrini ayay qalqaale ugu jiraan, kabtanka kooxda Roma, sida lasoo daabacay. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay marka la fiiriyo xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo asaga Pellegrini, kii Roma ma ahane, kan waa yarka weerar kaga ciyaara Parma aan dhahay. Pellegrini wiilkan dhalinyarada ay doonteen maadaama ay ku adkaatay keenista kiiskii Randal Kolo Muani. Weliba waxaa leeyahay Muani iyo Martinez, goolayaha Aston Villa, labadaba waa ku adkaatay Juventus, options kale raadsanayaan sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxay soo qaateen Napoli ciyaaryahankooda Anguissa uu kusoo laabanaya, pre-seasonku kala qayb qaadanaa, laakiin qandaraaskiisa hal sana ka harsan, welina ma uusan kordhin sida muuqato, ayadoo waxaa le inuu ciyaaryahankan bixi doona u badan tahay. Dhinaca Tuttosport ayagana waxay soo daabaceen, saaxiibayaal, waxay ka hadleen Juve Matic offered for now. Warse camal Matic ma hadda lasoo qaadana? Abu war sug aan si fiican u fiiriya, waa sax ka warramay, 37 jir waa. Xataa waxaan isdhahay Matic jar le amuya, waa Maticka naqaano waaya oo dhuux ka dhamaysteen Benfica, waa Roma iyo Chelsea iyo Manchester United iyo Faransiiska. Hadda Sassuolo jooga ayay Juventus soo qaadanaya. Spalletti waxaa ku qalqaalshay Carnevali, war kan agaasima ma aha hadduuba kan idin keenaya. Matic oo 37 jir ah waa experienced, waa Serbian, Juventus soo wataan. Weliba xataa waxaa le wuxuu la shaqeynaya Spalletti, ciyaartooyda dhalinyaradu ka caawinaa, tababarku wax ka bixinaa, qadka dhex uu ka ciyaari doonaa. Wallahi Juventus wax ma soo wadaan. Dhinaca kale tan waxaa la Yildiz will start slowly. Yildizna si wuxuu ku bilaaban doonaa tartiib tartiib ah loo ilaaliyo, maadaama dhaawaca dhanka jilibka uu qabo, nasiino u baahan yahay. Haddii xaaladiisa uu soo kaban waayo, waa macquul in la qalo. War hadda inta qashin Yildiz, waxaa idin fiican in labada bil horyaalka xitaa intuu iska maqnaado, November meelahaas, October idin imaado. Laakiin hadda inta la dhaho pre-seasonka yaa la ciyaarsiin, ha la ilaaliyo jilibkan, yaa la qalin, hadhow markuu horyaalka ciyaarana uu dhaawac maan ka cabsanaa. Kulle Yildiz waxaa xaaladiis ma qumano sida muuqato. Dhinaca kale waxay ka hadleen Tuttosport, fantastic way dhan, labadan waxba lagama qaban karo, waa Mbappe iyo Dembele iskaashadeen. Faransiiska all the way waxay keeneen dhan semifinal. Saxiixa Inter Milan ay ka hadleen, Khalaali ay soo qaateen. Waxay kaloo soo qaateen marka la fiirsho Roma oo dabcan baadi goob ugu jirto keenistii Greenwood ku fashilmeen. Hadda waxaa laga inay cishtaan Dybala iyo ciyaaryahankooda muhiimka Nicolas Soulé kadib markii ay Greenwood heli waayeen. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, Italian papers ka saaran, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wixii kale soo kordho gelinka dambaantaan isku imaan doona, saaxiibayaal. Waxaan kaloo ka tegi karin xitaa hadda ujeedaa Garnacho ayay Italian papers ka daabacayaan, sida Il Mattino oo kale, in Roma ay doonanayso kadib markii Chelsea ay dhaheen ninkan xitaa amaahan ku fasaxeynaa, oo ay tahay kooxdii amaah ku qaadatay in dabcan hadhow xitaa farsamo lacag yar aan ku gadanaysa. Laakiin qorshaha macna Alonso qayb kama ahan Garnacho, sida haatan jaraa'idada Talyaaniga ay soo daabaceen. Roma u badantay tartiib inay qaab amaah ku qaadan, hadhow hadduu anfacane ay gadan doonto. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.